Reebaa wiil iyo gabarba, laakiin especially gabdhaha. Ma doonaysaa inuu wejigaaga kuu qurux badnaado, inaa iscaateysid sideedoo kale? Faa'iiso oo 112 kiilo ahayd, maanta waatana way soo hortaagan tahay. Wejigaa maan ahaa weji oo ay soo hortaagnaa jiray. Mii weydiinaysiin miya Faa'iiso maxaa ku caatood ma dhahay? Saa wada baxa. Hal qof waa buuxin karaa haa. Walaalayaal, waxaa samaynaysiin linkigaas oo profilkayga saaran, profilkayga ku dhufo, gudaha gal, and then linkiga saaran waxaa ka heli kartiin haddii aa ku dhiban tahay inaad iscaateyso. Maalin kasta waxaa waaye aad la jiiftid cuqdad, aa la jiiftid calooshaana i dhibtay. Sideedoo kaleeta haddaa social media isticmaasho oo aniga camal aa ka carartay, please maanta xalaa kuu helay. Soo dhawow, soo dhawow xabiibti, xabiib, soo dhawow. No, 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 no. 110 iyo waxa ahaa 2 kiilo, maantana waxa ahay 80 kiilo, 80 kiilo ah. Waa dhammaaday muujidino. Intaas waa i buuxda, saasa ahaa ani dhan waa isku jiray jawaan rabbi tole hi. Soo dhawaad. Adina waxa isku cayilina raadinaysaa la ilaayo. Horta walaahi dadka dee aniga camal maaragtay cayilka uma fiicno. Waxaa isoo martay bini aadamka saana ooy inaan saa u ooyo oo isqaadi waayo oo isrogi waayo oo waxa ku yiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa ii yaabay. Ugu dambeyn 30 kiilo la dagaalay, 30 kiilo aa la dagaalay. Miidna tahay 30 kiilo in dhedhee lagu ridi karo. Teeda kale, qofka bini aadamka jirkiisa sibuu cayilka u galaa. Dumarka qaar caloosha, garbaha, wejiga maaragta uu ka galaa. Dadna dee Ilaah baa iska barakeeyo, qaarka dambe uu ka galaa. Soo marka isku wada mid maa. Marka waxaa laga yaabaa miisaanka dumarka inta badan, gabdhaha Soomaaliya, aniga haddaan nahay bi'adan kusoo kornay ama bi'adan ka dhalanay aaba saas u samaysan. Marka ani waxaa kamid ahay dadka uu hilibka qaarka dambe ka fuulay zaaid, weliba been idin sheegay. 30 kiilaa lasoo dagaalamay. Dhay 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 dhay, aana kusoo guulaystay anoo coach u tegin, anoonan maaragtay qof kaleeta raadinin, laakiin waxyaaba bini aadamka caawin karaa jiro. Fadlan haddii aad tahay qof daneynaya inaad iscaataysid, haddii ay maaragtay timaha problemka haysto, waxaa lagu leeyahay cilaan mari. Soomaalida moogta waa iska maaragtay been abuur. Gurigaa booqanaysaa, saa markaa geshisankaa qabsanay xildiidda, malmalka, xulbadda, qashinka, qurunka. Gabdhihii waxaa arkaysaa mid kasta xilaa nafaqo waay, nafaqo, xulbad iyo xildiid iyo lasku daraayo. Intee lagu arka adduunka? Anaga laga helaa. Xulbadda meelay gooni u tahay oo loogu talagalay in loo isticmaalo, malmasha sidoo kale meelaa loogu talagalay, xildiidda meelaa loogu talagalay. Waxaa la sameynaa, gabadha imaanaysa waxay isku daraysaa xildiid iyo malmal iyo xulbad iyo hebelow iyo bac, ase waxay kaaga buuxinaysa saliid cadeyn. Ase kule timahay kuu bixinaysaa, timahay kaa yeelaysaa. Ase gurigaaga dhan markii lasoo agmaro tankaa laga qabsanaa. Urka, urka joojiya, waxaas joojiya gabdhow. Waxyaabaha qaar timaha ayagaaba dilaanba. Fiiri timaha biniaadamka, waxaa moogta maskaxdaada, madaxaaga ku shubeysa madaxaaga. Marka maalin kasta wax lagu soo xaxra maarta inaad ku shubtid, xanuunaaba ka qaaday. Gabadha waxay ku leedahay makareyna ahaayo, adaa isku riday, lianna waxaa isku keentay waxyaa shan wax oon isqaadanayno, daawo dhireeda isku keentay. Muxuu madaxa magareen iska dhaafee, macdorianan kugu dhacaa wallah, asaa adiga u soconay ishii ku kala seereysaa arkaysaa. Waxaas waxaa waay marka guryihiina uma fiicno, noloshiin kale uma fiicno, jirkiina uma fiicno, idinka dhan abaaro. Waxaa umalaysaa naagta markay jidka kusoo agmarayso ayeydaada 80-ka sano ma aragtay joogi jirta haw ee kusoo dhaysa naawala maxaa kaa soo uray? Ma waxaa soo marsaday xulbad iyo xildiid iyo malmal laysku soo daray, timahayba.
Waxaas jooji. Waxaan la isku qasqasaayo lagu leeyahay timahay bixiyaan yahwa. Waxaa la rabaa in wax maaragtay adigoo marka awoodi karo wax yacni tayo leh, maaragtay, dhakhtar soo controlay, maaragtay, waxyaabo oo maaragtay natural laga soo sameeyey oo ku dhibeen orkiisa, oo timahaaga caafimaad badan u helaysid, oo wax walba u helaysid, it's okay. Aniga bidaari geli rabta maxaa xidig oligaraaso marsa oligaraaso meesha aad joogtid walaa lagaama caawin karo. Ee waxaa samaysaa oligaraasada baabuurka iyo olibareega ayadaa kaa bixinaysa. Waxaa samaysay marka gabdhow, linkiga kor saaran waxa waa shirkad tayadeedu sareyso, inka badan 30 sano shaqeynaysa, Austria laga leeyahay. Wax kasta ee shirkadaas iibsana waxa weeya waa wax 100% ah. Wax kastoo iibsanaysid rasiidkiisa wadaba yaalan, wax bilaa rasiida meesha ma yaalan. Mafahmoosin? Haddaa rabtid inaad iscaataysid, haddaa rabtid inaad wejigaaga qurxisid, haddaa rabtid inaad timahaaga qurxisid, haddaa rabtid in jirkaaga maaragtay aad iska ilaalisid dee gabowga, yacni anaga dadka wanaagsan xataa gabdhaheena waa dhaleynaa, waa dhaleynaa, isma ogin jirkeena, ma ogin ilmiya laga daba carraa, inta canuga naaska sii, inta mid kale diliq kaa gala, yacni isma daryeel, badankeena isma daryeelno. Please, marka adigoo 30 jir ah ha u ekaanin 45 jir, okay? Adigoo 30 jir ah ha u ekaanin 45 jir. Iska taxadar. Waxaa isbartaa inaa vitamin C-ga aa qaadatid, vitamin B alifka inaa qaadatid, kale maxaa dhahay, collagenada inaa isticmaashid, inaa adiga iska taxadartid. Haddii kale maho marka inta mid iyo mid ka yeelato odag waa iska taga.
Madax Soomaali waa lugeynaa.
Ha, marka inta caqliga leeda inay ka fikirtid waa jirkaaga. Aniga waxaan dhala walaal miisaan ma saaran, cabir laguma dhihin, ma fahamti? Waxaa samaysiin profilkaygaas hore anaa idin tusayso. TikTokgayga markaa soo dhex gashid, mujeedaa halkaas linkigaasaa ku dhufanaysaa. Linkigaas mujeedaa aa ku dhufanay. Linkigaas markaa ku dhufatid, automatic wuxuu ku dhex geynaa meesha. So adigoo samaysan karo oo iska taxadari karo, walaal macaan, ha isbaabi'in. Sihaam haa, wax laysku caateeyo, wax laysku caateeyo. Caloosha haday ku taagantahay, dadku waxaa waaya Soomaalida badanaa ma isticmaalaan waxyaabaha caloosha socodsiiyo. Walaal, calooshiina socodsiiya. Gabdhaha haaraha galay oo wejiyada ka baaba'ay oo inta haaraha kule oo inta haaraha kule oo inta haaraha kule, maxaa keenaa mataqaanaa? Waxaa keenaa waxay tahay calooshaada mar hadday fadhiso caafimaad ma helaysid. Iyo aamin sababta anaa idiin sheegaya, bani aadamka meesha uu ka nool yahay oo ka socdo calooshiisa waay. Hadday calooshaada wasaqaysan tahay, hadday calooshaada bacteria ka buuxdo, haddaadan musqusha aadan isticmaaleynin, yacni musqusha aadan mar walba aadan gelaynin, waa idiin qurxinaa dee warka. Ma garateen? So aniga waxaa waaye dadka qaar waxay ku leeyihiin hadda gabadhan maxaa ugu qoran Albani yare, wiil waa umalena, I think wiil inuu yahay. Naagaha duqaha ah afkooda laga gartaa urka, weliba wejigaaga muu dhahay. Okay, aqsuu ani filter iima saarno, maxaa qaldan? Sug, ismuudka iska qaaday. Waa runtiin ismuuda ii saarnay. Sug. Inta laga qaada ismuudka isuga qalinka.